Walaalayaal, marka hore, goor hore iyo goor dambeba Eebba mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey fadhigan, odayaasha kasoo qayb galay, waxgaradka, dhalinyarada, rag iyo dumar. Aad baad u mahadsantihiin. Fadhi taageero iyo xushmad iyo martigelin ka muuqato. Waa markii labaad oo Minneapolis aan imaado. Markii hore waxaan imid anoo muxaadara, waan idin muxaadareeyey, taariikhaan ka sheekeeyey. Aad baa looga faa'iidaystay dadkii joogay iyo dadkii dibadda ku jirayba. Weliba markaan ogaaday ardaydii jaamacadaha dhiganaya Soomaaliyeed, jiilkii cusbaa ee aan la socon Soomaaliya taariikhdeeda, YouTubeyadii aad geliseen baa wada gaaray shanta qaaradood. Dhalinyaro jaamacado dhigta oo aan iisoo jawaabin ma jiro. Gobolladii Soomaaliya iskuulaadka iyo jaamacadihii laga furay taqriiban dhammaantood baan dhihi karaa, ama intooda badan haddaan run u hadlo, waxaan ka helay feedback aada dhalinyarada iiga mahad celinaya, is-su-aalaya, kuwa research ku jiro raba faahfaahin intaa ka badan. Fursadda iyada Minneapolis baa siisay, mujtamacii Soomaaliyeedna siisay. Maanta waxaan idin marka anoo aan historian ahayn bal ah politician, taariikh aanan eegayn bal eegaya mustaqbalka iyo horey. Hiladii shalay aad ii gasheen mid lamidaan idinka rabaa. Intaa hordhac bay ii tahay. Haddaan intaa kaga gudbo, walaalayaal, labadii qarnoo tegay dabaylo culus baa adduunyada ka dhacay oo gelgelay. Qarnigii tegay aan ku hormaro, laba qarniyaan dhihina, dabaylo culus. Dabaylahaas siyaasad bay ahayd, colaad bay dhaliyeen. Dagaalkii koowaad colaadihii u waaweynaa, kii koowaad, kii labaad iyo kii qaboobaa. Saddexda dagaalba Soomaaliya waa ay galaafteen. Kii koowaad wuxuu bilowday iyada oo Soomaaliya 14 sano dagaal ka socday, korkeennu ku dhammaaday. Markuu dhammaaday kadibna Soomaaliya dagaal ka socday waa sii socday. Kii labaad xabaddii u horreysay oo qarxisay dagaalweynihii labaad ee dunida Soomaaliya ka dhacay. Gabar baa hadda buu ka qortay, khayr Allaha siiyo. Taariikh qarsoon bay ahayd aanu leenahay. Dagaalkii qaboobaa meelihii ugu horreeyey oo dowladihii adkaaday xulufada ahaa iyo Ruushka meelihii ugu horreeyey ay ku murmeen Geeska Afrika ka mid bay ahayd Soomaaliya. Markuu dhammaadayna korkeennu ku dhammaaday. Dagaalkii qaba markuu dhammaadana jugtii nagu dhacday, haraatidiisii u dambeysay ummadahay ku dhacday baan ka mid ahay. Ilaa hadda waan la wareersannahay. Dabaylahaas iyaga ah Soomaali waa u faruurayd. Maahmaah baa jidha Soomaalidu leedahay, laba ninoo sheekaystay: "Hebelow, dabaylihii shalay dhacay wixii xanfaruu watay ma dhex taagnayd?" Markaasuu yidhi: "Adigu ma u faruurayd?" Soomaalidu jugtaa dhacaysay oo ay u faruurayd. Qarni cusub baa bilowday. Qarniga cusubna wuxuu wataa challengegiisa. Doodo badan bay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu kaga doodaan challengiga uu wato qarniga 21st century. Iyadana waanu faruurannahay. Oraah waxaa jidha dhahaysa: waalidku hadduu carruurtiisa dharbaaxo, dharbaaxada ilmaha ku dhacda si kastoo ay u fududdahay, hadday waalidka canaan ka tahay ilmuhu waa la ooyaan. Si kastoo ay u adag tahayna, hadday waalidku dheel ka tahay ilmuhu waa qoslaan. Sababtoo ah canaantu, markuu waalidka canaananaya ilmaha, dharbaaxo kastoo fudud ruuxdii bay ku dhacaysaa, laakiin markuu ciyaarsiinayo dharbaaxo kastoo culus physical bay u dhaawacaysaa. Dhaawaca ruuxuna waa ka xoog badan yahay, dhaawaca ruuxda gaadho waa ka xoog badan tahay dhaawaca physicalka ee jirka gaadho. Annagu marka physically waa xanuunsannahay, laakiin ruux ahaan waxaanu u qabnaa inaan caafimaad qabno. Waxaana dharbaaxayana waa dad naga dhashay oo nala dhashay. Waxa faruurta noo yeelaya oo dabaylaha aan sidaas noogu dhex yaacayaan waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ruuxdii dareemi mayso, ruux jiran weeye. Dadka iyagaa waa nala gobol, waa nala reer, waa nala qadiyad, waa nala kada, waa nala kada. Dhaawaca nooga imanaya dareemi mayno.
1946-kii baa waxaa la yiri shir waxaa qabtay WHO markii la aasaasay. Shirarka caynkaasna waxaa isu yimaada mutakhasisiin xul ah oo caalamka oo dhan laga soo xulay. Waxyaabahay dejiyeen waxaa ka mid ah caafimaad, health, in la qeexo caafimaad. Caafimaad maxaa ah? Qeexid kooban bay isku raaceen intaasoo culimo ah. Marka wixii ay qeexaan waa wax factiya, ma aha wax u baahan in dib loogu noqdo. Qeexiddii iyada ahayd baa ilaa hadda laysku raacsan yahay in caafimaadku sidaa yahay. Maxay dhaheen? Caafimaadku wuxuu yahay waa state, xaalad, physical, mental and social wellbeing, jir iyo maskax iyo bulsho caafimaad qabta. Haddii jirku uu caafimaad qabo laakiin maskaxdu ay buufis qabto, qofka ma la dhihi karaa caafimaad buu qabaa? Waa maya. Keliyihii waa u fiican yahay, beerkii waa fiican yahay, dhiigkar ma jiro, sokor ma jiro, jirkii waa wada caafimaad. Laakiin waxa xanuunsan wuxuu yahay waa ruuxdii. Buufis qofka oo caafimaad qabaa lama dhihi karo. Cagsigana sidoo kale, qofku hadduu maskaxdii u caafimaad qabto laakiin diyaalis uu maalin walba aadayo ama sokor qabo ama waa jiran yahay sowma. Waxaa la mida qofka jirkiisana caafimaadka qabo, ruuxdiisana caafimaad qabto, laakiin bulsho xanuunsan ku dhex nool. Bulsho xanuunsan qofka ku dhex nool qof caafimaad qaba maaha. Bulshadeenni marka waa xanuunsanta. Taa macnaheeda waxaa weeye Soomaali oo dhan waa xanuunsanta. Annagu haddaanu nahay ururka Midnimo, waxaan halkan ku caddaynayaa dadka ka dambeeya dhismaha urur siyaasadeedka inay yihiin aqoon-yahano, ganacsato, dumar, dhalinyaro iyo waayeel u dhashay gobollada Daludug. Dadkaas oo kuwoodii ugu horreeyey ee fikradda lahaa ay yihiin kuwo lagana yaqaan sumcad iyo wanaagna ku leh deegaanka. Dadkaasi maahan dad dana gaara ka leh siyaasadda, maaha dad ku midaysan hayb iyo jifi soke, maaha dad ku midaysan aragti diineed oo isku mowqif ka yihiin. Waxa isu keenay waxay tahay inay ka danqadeen xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee deegaanka iyo dadkiisu ay ku sugan yihiin. Tallaabadii koowaad aanu ku guulaysanay waxay ahayd inaanu baadi goobnay waxgaradkii Daludug meel kasta oo ay joogaan, u furno dood iyo wadahadal, isweydaaranno ogaalo la xidhiidha xaaladda deegaanka Daludug iyo dadkiisa. Dabadeed aanu tashanno, go'aan isla qaadanno, tallaabadana aanu isla helno. Markaas annaga oo leh xoog midaysan aanu ku hadallo codka dadka tirada badan ee ka aamusan siyaasadda. Dadka tirada badan ee ka aamusan siyaasadda. Ururka Midnimo sidaas ayuu ku curtay. Dadkaasi codkooda waxaanu rabnaa markay midoobaan inay xushmad ka helaan ragga siyaasadda hogaamiya ee Puntland, Daludug iyo international community, bahda caalamka labaduba. Waayo waxa dayacan waa maslaxadooda. Mana dhacayso in loo dhega nuglaado inta ay kala daadsan yihiin. Inay midoobaan si codkooda uu kor ugu soo baxo. Isla markaasna Daludug ay ka qayb qaadato kaalinta kaga aadan dhismaha bulsho weynta Soomaaliyeed. Walaalayaal, siyaasaddu waa fanka lagu suurageliyo horumarka bulshada. Shilkii gebi ahaan ka dhacay Soomaaliya bilowgii sanadihii sagaashanaadkii wuxuu muujiyey inaanu nahay bulsho ku fashilantay arrinkaas. Sida qof walba ee aadami ah u muuqata, noloshan casriga ah waxay la timid dhaawac joogto ah oo uu la bukoodo qofka caadiga ah. Dhaawacaasi wuxuu ka imaanayaa mu'asasaadkii loo dhisay ilaalinta danaha guud oo iyagu u saamaxaya qayb bulshadii ka mid ah inay masruuftaan xuquuqda qaybta kale. Waa dowladaha aynan dadweynuhu talada gacanta ugu jirin. Dowladaha dadweynuhu ayan taladoodii gacanta ugu jirin. Qayb bulshadii ka mid ah baa waxay masruufanaysaa qaybtii kale. Markaas ayaa qofkii caadiga ahaa wuxuu ka rajo dhigay Inuu helo cadaalad u hiilisa, isagoo isla markaa ka baqanaya awoodda ay suldadu siisay xubnaha talada haya. Kii dulmanaa oo dhibanaa baa misena cabsanaya. Cabsidaasi waxay keentay in bulshadii ay isu aragto laba qaybood oo kale ah: kuwo isu arka loona arko inay yihiin adeegayaal iyo kuwo isu arka loona arko inay yihiin loo adeegayaal. Qaybtan dambe ee loo adeegayaasha ah waa kuwa haya talada bulshada, xayndaabsaday hantidii bulshada, sharciga dejiya, isla markaana xukunka rida. Dhaqaalihii waa xayndaabsadeen, iyagaa sharciga dejinaya, iyagaana xukunka ridaya. Qaybta dambe waa kuwa ka jawaaba dalabaadka qaybta koowaad, isla markaa fuliya wixii loo yeeriyo, iyaga oo qahranna ayay misana wax tala ayan ku lahayn aayahooda. Waxaa halkaas ku baaba'aya karaamadii aadaminimo oo ay dadku lahaayeen, karaamo ay nagu waajib yeeshay xeerarka carri edeg, xeerarka diiniga ah iyo tijaabooyinka aadamiga. Sababta ugu weyn oo arrintaasi ay u dhacayso waxay tahay iyada oo ayan kala saarayn awoodihii bulshada ee dheelitiri lahaa nolosha siyaasadeed. Awoodihii dheelitiri lahaa nolosha siyaasadeed baa isku dheehmay, markaasay gacanta waxay u gelayaan dad kooban. Siyaasaddu ma ahan arrin u rahman dad gaara ama waxay ku raaxaystaan kuwa talada haya iyo qoysaskooda, mana ahan aqoon ku kooban kooxo gaara oo bulshada ka mid ah, bal waxay tahay hannaan si wadajir ah u ururinaya bulshada si ay u hagaagsato nolol maalmeedkeeda una qorshaysato timaadadeeda. Waa arrin dalbaysa inaan si wadajira u haleelno xiriirka u dhexeeya ilaalinta adeegyada lagu dhowrayo sharafka iyo karaamada qofka iyo go'aamada ka imanaya hannaanka sare ee leh guddoonka siyaasadeed. Xiriirka labada arrin ayaa wuxuu yahay mid maalin walba ka muuqanaya noloshayada. Sidaa darteed, hannaan walba ee siyaasadeed ee aanan ku dhisnayn qaab mu'asasadeed, institutions, qaab mu'asasadeed, wuxuu lugooyo ku noqdaa dadkiisa, waayo wuxuu noqdaa mid aanan la falgeli karin inuu ka jawaabo himilada ay bulshadaasi leedahay. Dal Udug tan iyo maantii la dhisay waxaa lagu ballamayay in loo gudbo hannaan taladiisu ku dhisan tahay qaab mu'asasadeed. Maanta oo fursaddii ugu horreysay uu deegaanku helo, ururka Midnimo wuxuu ka shaqaynayaa in deegaanka iyagu helo xasilooni siyaasadeed. Si taa loo gaarana waa in tala baahsan la helaa. Taladu waa inay qaybsanaataa, ma aha inay dad gaara gacantood ku urursanaato. Dadyowga ka guuray nolosha dibudhaca ah waa dad la yimid geesinimo, qalbi adayg, kuna heshiiyey inay saxaan waxa noloshooda ka khaldan. In nolosha waxa ka khaldan la saxaa waxay u baahan tahay geesinimo iyo qalbi adayg. Bulsho fulaya oo qalbi daciif leh, isla markaana aanan isa sixi karin, waxay ku xugman tahay in noloshooda ayan hanaqaad ku noqon. Isbahaysiga siyaasadeed ee Midnimo wuxuu u curtay inuu muujiyo in bulshada deegaanka Dal Udug uu yahay bulsho geesiya, bulsho qalbi adag, bulsho u soo jeensata inay isa saxdo. Markaas ayaanu heli karaynaa dowlad mu'asasadeed ee ka duwan dowladaha madhalayska ah iyo oo shucuubtoodu baday fadhiidnimada. Ummadaha ka guuray nolosha bahaahimnimada ah, garasho iyo faham wakhti dheer qaatay oo ay ka dhaxleen tijaabooyin nololeed ayaa waxay ku dhisteen hannaan ay taladiisu baahsan tahay, hannaan ay kaga guureen nolol hoosaysa oo ay weheliso jahli, gaajo iyo cudur. Wada shaqaynta ka dhexaysa haykalka bulshadeed ee mu'asasaatiga ah waa mashruuc ay ummaduhu ku curtaan, ku hanaqaadaan, dabadeedna ay ku gaaraan nolol leh baraare iyo baryo samaad. Arrintaasi waxay xasilaysaa markii la urursho talada iyo tamarta ay ummaddu leedahay si ay ula dagaalanto cudurrada kaga imanaya qallafsanaanta cimilada iyo hagardaamadeeda. Haddaanu nahay ururka Midnimo, waxaanu U gudbinaynaa dadweynaha dal Udug faham dowladnimo oo aanan la'aantiis laga badbaadi karin eel ay ka dhalato xanuun weheliya murugo badan iyo khasaaro mug weyn. Fahamkaasi waa in aragtida ah colaadda lagu beddelaa wada noolaansho, aragtida ah keli guulaystaha in lagu beddelaa wada guulaystayaal, aragtida ah boobka hantida guud lagu beddelaa hal abuur mashaariic dhaqaale. Sida aanu taariikhda ku barannay, dowladaha qaarkood waxay ka dhismaan taladooda, waxay ka dhisantaa dabaqadda sare ee xukunka haysa. Taladii kor bay ka dhismaysaa, markaasay kor ka imaanaysaa. Qaarkoodna waxay ka dhisantaa dadweynaha, sida wiilkii Cabdiraxmaan oo hadda issoo sharaxay, Cabdi Warsame. Taladii dadweynahay ka dhismaysaa, kor bay aadaysaa. Xukuumadaha ay dhisaan dabaqadaha gaarka ah waxay ku dambeeyaan dulmifalid iyo darrow. Waxaa ku soo degdega dhammaan cudurrada ku dhaca bulshada. Markaas ayaa cimrigeeduna gaabtaa, bulshadiina ay cimrigaab ku ridda. Sida ay dowladdu u cimri gaaban tahay, yaa ummadaasna cimrigeedii cimri gaaban buu noqonayaa, saaxada nolosha waa ka baxaysa. Xukuumadaha ay dadweynuhu dhisaan waxay noqdaan hannaan mu'asasadeed oo iyagu ay mas-uul ka yihiin. Dadweynihii baa mas-uulka ah taladoodii iyo aayahoodii. Waxaa laga dhaxlaa nayaayiro iyo nasiino. Waxay noqdaan kuwo caafimaad qaba, cimrigooduna waa raagaa. Dowladahaas ka dhisan dabaqada ka mida bulshada waa kuwo caajisa ee aanan kalsooni ku lahayn dadweynaha. Sidaa darteed waxay ka aradan yihiin Itaaliya awood ay ku fuliyaan adeegyadii waajibka ku ahaa. Bulshada doonaysa inay la jaanqaado nolosha casriga waxay ku khasban tahay inay dib u jalleecdo hanaankeeda hiddo siyaasadeed iyo hanaankeeda dhaqandhaqaale. Waa inay si qeexan u kala dhilqisaa awoodaha dowladeed si ayan isugu dhehmin oo ayan isu dhexgelin, isla markaas si looga badbaado shidada iyo culayska awoodahaasi ku keeni karaan nolosha qofka caadiga ah. Waa in awoodda garsoorka, gaar ahaan awoodda garsoorka, waa inay ahaataa mid si buuxda u madax bannaan oo si buuxda shaqadeedu u gudato oo hesho dad leh aqoon, khibrad, anshax iyo dareen mas-uuliyadeed. Aqoon, khibrad, anshax, intaa qof wata oo mooryaana baa jira, iyo dareen mas-uuliyadeed. Waa inuu anshax iyo damiir jiraa. Hadduusan anshax jirin, aqoon wax ma tarto. Wax naga brofesorro badan maanta ma jiraan, misena tallaabo waa la qaadi laayahay. Maxaa yeelay anshaxii oo dhan baa meesha ka maqan. Dadka aragtideenna ka soo horjeeda, marka aragtideenna sidaasaanu u qeexnay, maca daalika haba yaraadeen, misena dad ka soo horjeedaanu aragnay. Dadkaa ka soo horjeeda iyaguna waxaanu leenahay, haddii ka soo horjeedkiinu uu yahay mid ku dhisan aragti siyaasadeed, aragtida aan qabno midaan ahayn bay wataan, waanu soo dhoweynaynaa idinka iyo aragtidiinna. Waayo waxaanu garanaynaa in bani aadamku weligiis uu siyaasiyan ra'yi ku kala dunnaa, ra'yigaa kala duwan oo isdheeho isqaatay bay ummaduhu ku tallaabsadaan, horey ugu socdaan. Haddii kasoo horjeedkiinu uu ku salaysan yahay maslaxaddii guud oo laga danaysto, dad waxaa jira maslaxaddii guud ka danaysanaya ama tubo ugu jidha ama u socda inuu meel tubo gashto, dadkaasina waxaan leenahay una sheegnay xilligii laga danaysan jiray shacabka dal Udug waa gabaabsi, wax yar baa haray. Qolo saddexaad baa jidha oo iyagana naga soo horjeeda. Waxay nooga soo horjeedaan iyaga qudhoodu garan mayaan, iyaga qudhoodu garan mayaan. Qoladaasna waa u ducaynaynaa, waayo waa xanuunsan yihiin. Aniga oo wakiilka ah dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha isbahaysiga midnimo, waxaa mudnaan ii leh inaan halkan ku xuso tahniyad gaarana aan u diro qaar ka mid ah qaybaha bulshada. Qaybahaas oo bulshadu ay ka dhiman la'dahay ayaa waxay yihiin isimada, dhallinyarada iyo dumarka. Ahmiyadda gaarka oo ay bulshada u leeyihiin darteed ayaa siyaasadda ururka waxay siinaysaa ictibaar gaar ah Isimada sideedda gobol ee uu ka dhisan yahay Daludug waa haykalka dhaqameed ee degaanku leeyahay. Sharaftooda waa sharaftayadii oo marna raalli ka noqon mayna in karaamadooda hoos loo dhigo. Iyagu waxay yihiin hanti ay bulshadeennu leedahay, waxay yihiin kayd taariikheed, waxay inoo hayaan dhaqankii. Xilligan qallafsan oo aanu joogno waxaanu isimada looga maarmi karayn arrimaha murugsan ee la xidhiidha socodsiinta howlaha dowladeed. Isimada Daludug waa kuwa sabab u noqday inuu unkamo maamul goboleedka inoo dhisan. Ururka Midnimo isaga oo qadarinaya abaalka ay leeyihiin ayaa isimadu waxay ka helayaan insha Allah hadduu Alla idmo wixii ay mudnaayeen oo qadarin iyo maamuus leh. Waxaanu dhisaynaa gole gurti ah oo si madax bannaan ugu adeega dalka iyo dadka, kana qayb qaata horumarka nabadgelyada, xasiloonida iyo ishaysadka deegaanka Daludug. Dhallinyarada oo ah xoogga maanta jira iyo kuwa leh dhaxalka dalka ee berito, waxaa muuqata inay ku dayacan yihiin. Sidaas ayaa dalkiina uu ku dayacmay, maadaama ay xooggii dalka yihiin ayna dayacan yihiin, dee dalkiina waa dayacmaya, waayo xooggii u shaqaynayaa dayacan. Markii xooggoodii iyo firfircoonidoodii looga faa'iideyn waayey naftooda, looguna faa'iideyn waayey bulshadooda, waxay noqotay iyaga oo kumanaana inay iska daba yimaadaan, shaqola'aantuna badato, halkii ay bulshada cudud u noqon lahaayeenna ay noqdaan kuwo culays ku ah naftoodii iyo bulshadii. Ururka Midnimo wuxuu sahminayaa qaabka ugu wanaagsan uguna habboon oo si aqoon leh dhallinyaradaasi ay ku nafacsan lahaayeen naftooda iyo wakhtigooda. Waxaanu abuuraynaa siyaasad ku wajahan waxbarasho camali ah oo dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan dhaxalka abloogaharka ah iyo khayraadka ceegaaga dhulka iyo badda. Dumarka oo iyagu meel kasta ku ah bulshada barkeed ayaa misena waxay yihiin kuwa ababiyey barka kale. Barna waa iyaga, barka kale oo raggii ana iyaga ababiyey. Iyagu waxay matalayaan hooyooyinka iyo walaalaha iyo gabdhahayaga iyo xaaskayaga. Waxaanu markhaati ka nahay xilligii Soomaalidu ay xiisaha isu hayeen in dumarka Soomaaliyeed ay kaalin mugle ka qaateen unkashada dowladda Soomaaliyeed. Xilligii ay Soomaalidu ay kala xiiseenna culayskii ugu weynaa wuxuu ku dhacay ee dhaawaca ahaa oo Soomaalidu ay isu geysteen dumarku ku dhacay. Iyada oo ay saajidhabeeyeen misena dumarku wixii loo geystay ayan ugula xisaabtamin Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka dhiman laadahay waa dumarkii. Iyagoo la xumeeyey bay misena waxay u noqdeen lafdhabar in bulshada Soomaaliya ay jirto. Ururka Midnimo isaga oo qiimeynaya awoodda ay leeyihiin hablahayaga wuxuu ka leeyahay siyaasad qeexan oo gaarsiisan inay talada wax ku yeeshaan, helaan waxbarasho iyo daryeel, gaar ahaan kuwooda u liita oo ah hooyada dhallaanka xambaarsan. Deegaanada Dal Udug sideedda gobol waa arrin dastuuri ah oo aanan cidna looga tanaasulayn. Sideedda gobol iyo ishaysadkooda iyo urursanaantooda iyo inay maamul keliya ku urursan yihiin waa arrin dastuuriya. 1998kii yaa isimadii deegaanka iyo waxgaradkoodii intay isu yimaadeen waxay ku heshiiyeen nidaamka Daludug in la dhiso. Welina ma jiro meel lagu kala tegay, ma jiro. Sidaa darteed ururka Midnimo annaga oo qadarinayna xeerkaas horay u dhacay waxaanu ku tallaabsanaynaa inaannu shirweyne qabanno, u qabanno gobollada sideedda ee Daludug. Waayo siyaasadda iyadu waxa weeye inaannu ciidro ku samayno. Ciidrog beerta marka la doonayo mar labaad in la falo waa la ciidroga. Inaannu ciidro ku samayno siyaasadda Daludug taal. Waannu isu yeeraynaa dhammaan isimada, waxgaradka, dadka ay talada ka go'do bulshada dabaqadaheeda ah. Fadhi dheer baanu u qabanaynaa.
Siyaasaddii lagu socon lahaa haddaanan la midoobin, dadku uusan walaaloobinna, tallaabo lama qaadi karo. Dadku waa in tala ka soo fushay dhammaantood, tala ka soo fushay inay xeer ka dhigtaan oo ku dhaqaaqaan, iyadoo gobol gobol ka awood sheeganaya uusan jirin, iyadoo degmo degmo ka awood sheeganaysa aysan jirin, iyadoo reer reer ka awood sheeganaya uusan jirin, iyada oo qof qof ka awood sheeganaya uusan jirin. Maamul goboleedyada laga dhisayo koonfurta, gaar ahaan Jubba iyo Gedo, arrintaa iyada waxaanu leenahay dadka deegaanka hadday isku raaceen inay maamul dhistaan, faraha laga qaado tashwiishka ha laga daayo, faraha laga qaado tashwiishka ha laga daayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Sawaaxili ma iman, Sawaaxili askar weeye, xuduuddiisii u ilaashanaya. Hadday wax dhismaanna dal Soomaaliyeed, gobollo Soomaaliyeed oo nabadoobay oo qaboobay weeye. Hadday wax ka dhismaanna waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu leenahay dockayeerka ha laga daayo oo ha laga aamuso. Sababta anigu xujo waxaa laga dhigay ninbaa gobol kale ka yimid. Anigu Xamar baan ku dhashay, Puntlandna waanu sharaxnay. Prime Minister Saacid wuxuu ku dhashay Galgaduud, Xamarna prime minister buu ka yahay. Madaxweyne Xasan gobolka Hiiraan buu ku dhashay, Xamarna wuxuu ka yahay madaxweyne. Dhalashada ma aha ceeb, nuqsaanna maa. Qofka Soomaaliga meel kastaa ku dhasho waa Soomaali. Aragtida hoose oo isnaca oo isdiidka oo nacaybka aynu ka saarna meesha. Nac ma aha, ka mid maaha nacu fidradda Ilaahay dadka ku abuuray. Dadku inuu isnaco fidro Ilaahay dadku ku abuuray maaha. Ilmuhu markuu dhasho fidro wanaagsan buu lagu rakibay. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra, soo maahan xadiiskii? Fidradu marka maxay tahay? Cunug kastoo dhasha waa geesi, geesinimada fidraday ka mid tahay. Yaa fulay ka dhigaya? Mujtamaca ka dhigaya. Ilmuhu markuu dhasho jacayl buu xambaarsan yahay. Yaa naca ku abuuraya? Mujtamaca ku abuuraya. Ilmuhu markuu dhasho waa deeqsi, waa fidradii wanaagsanayd. Yaa bakhayl ka dhigaya? Waxa ka dhigaya waa mujtamaca. Ilmuhu markuu dhasho runta iyo cadaaladdu jecel yahay. Yaa ka dhigaya jiri iyo mooryaan? Mujtamaca ka dhigaya. Nacaybka aynu iska dayno, aynu jacayl abuurro, aynu abuurra jacayl. 20 sano burbura, haddii 20 sano kale lagu sii jiro, horta cimriba na siin maayo aan ku noolaano dadka ilaaleeg iyo dadka iga weyn. Haddaan noolaanana sariir baanu ku ururayna. Maadaama la socdo, aynu dhaxal uga tagno carruurteenna. Isfiirsad siyaasadda ah, guryo noqod, hoos eegad, rag iska dhici, tol waa tolane, siyaasadda iyada oo 20 sano aanu kusoo hoogiya ba'nay waa inaan meesha ka saarna. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ururka Midnimo wuxuu aaminsan yahay inay tahay dowlad Soomaaliyeed. Waa mu'asasad dhexe oo u taagan dhammaan gobolladii Soomaaliya. Sidaa darteed waanu taageeraynaa, waana aanu rumaysannahay, laakiin khalad cidna ku taageeri mayno, cidna ku taageeri mayno. Mucaarad waxaa sideedaba mucaaradku shaqadiisu maaha inuu wax taageero. Mucaaradka shaqadiisu waa inuu dowladda khaladaadkeeda tilmaamaa, haddii kale mucaarad maaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waa mu'asasad siyaasadeed ee u dhisan dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay kulmisaa gobolladii dalka dhammaantood iyo dadkii ku noolaa. Waanu taageeraynaa jiritaanka mu'asasadaas siyaasadeed si bulshada Soomaaliyeed ay u soo ceshato sharafkii iyo karaamadii dowladnimo ee makastadu ay kaga cayaartay. Laakiin Soomaaliya maanta ma ayan dhalan. Dalku wuxuu lahaa dowlad leh haykal dowladnimo. Burburka ku dhacay maahan mid dibadda kaga yimid. Hogaamiye kooxeedyadii dalka ka kacay ayaa dan mooday inay sidaa wax u dhacaan, markaase iyagiina ku baaba'een, dadkoodiina baabi'iyeen. Haddaba si haykalkii dowladnimo loo helo, waxaanu qabnaa, xaqiiqaduna ay tahay, inaannu dhismuhu ka bilaaban karin hawada sare.
Xaaladda Soomaaliya marka maanta la eego, gubernar Xamar laga soo diray Gaalkacyo ma xukumi karaa? Aan isweydiinne, waa maya. Gubernar laga soo diray Xamar Hargeysa ma xukumi karaa? Waa maya. Saasuusan gubernar Xamar laga soo dirana uusan Kismaayo u xukumi karin. Shaqada ay wadaan dowladda hawada sare lagama dhiso ee waa in laga bilaabaa sagxadda. Soomaalida isu timaado iyada oo rabitaankeedu uu yahay dowlad dhaba ee aanan gacanta ugu jirin koox isku dana. Rabitaankeedu inuu yahay dowlad dhaba, waayo qofku wuxuu rabo waa u gaara, laakiin haddaan dowlad rabin weligay gaari maayo. Qaabka keliya ee inoo muuqdana wuxuu yahay in degaamadu iyaga oo madax bannaan ay soo dhistaan mu'asasaadkoodii siyaasadeed, dabadeed si federaal ah ay taladii ugu heshiiyaan, iyada oo gobolna uusan maquuninayn gobolka kale, iyada oo gobolna uusan u yeerin gobolka kale. Maamul dowladeedka dal udug iyo gobolada Jamhuuriyadda ee la deriska ah waa inay wax ku lahaadaan caynaanka dowladeed ee xukuumadda federaaliga, iyada oo laga garamo sidii loo turxaan bixin lahaa khilaafka gaamuray ee dhex yaal bulshada Soomaaliyeed, isla markaa layska daayo guryo noqosho iyo hoos eegad. Wixii dhacay ay noqdaan duruus ku filan kuwa maskaxdoodii ayan weli garan dowladnimada. Laysu celiyo hantida maguurtada ah oo la kala haysto, la qaybsado mashaariicda horumarineed iyo deeqaha lagu soo qaado magaca hanaanka federaalka, laguna heshiiyo xilalka sare ee dowladda, la baabi'iyo aragtida shaydaaniga ah ee dadka ka dhigaya qayb guulaysatay iyo qayb laga guulaystay. Aragti shaydaaniya baa loo wada ordayaa si bulshada looga dhigo qayb guulaysata iyo qayb laga guulaysto. Maxaa u diida in la wada guulaysto, in loo shaqeeyo inaanu wada guulaysanno? Maxaa inoo diidan? Afar su-aalood baan halkan ka jawaabayaa oo nagu soo noqnoqday. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaan yaanu nahay annagu? Ururka Midnimo yay yihiin? Waxaanu nahay aqoon-yahankii dal udug ee howlo badan usoo qabtay deegaanka. Waxaanu u dhisnay dalka mu'asasaad tacliimeed iyo kuwo ganacsi oo waaweyn. Waxaanu u dhisnay isbitaallo iyo xarumo agooneed oo waaweyn. Marar badan waxaanu ka qayb qaadanay heshiisiinta beelaha ay xurguftu dhex marto. Waxaa ururkan ka mid ah saraakiil sare iyo duuliyayaal, waxaa ka mid ah takhaatiir iyo garyaqaano, waxaa ka mid ah injineero iyo diblomaasiyiin. Waxaa intaa u dheer in ururka Midnimo uu taageero ka helay inta badan dhallinyarada jaamacadaha ka qalinjabiyey iyo kuwa hadda jaamacadaha dhigta, jaamacadaha dal udug gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa arrinkaa ka markhaati ah shirweynaheennii ardaydii kasoo qayb gashay, ama dibadda ha ka yimaadaan ama gudaha ka yimaadaan. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaan kaga duwannahay ururada kale? Waxaanu kaga duwannahay in siyaasiyiinta ururada kale badankoodu ay yihiin kuwo fekerkooda iyo waxqabadkooda lasoo dhadhanshay. Waxaan annagu weli siyaasadnala kuma arag nin naga mid ah. Waxaanu kaga duwannahay inaanu nahay aqoon-yahano is urursaday misana tala wadaaga. Weli maanu hayno dad talada gacanta ku haya oo dadkoodii la tashada. Waxaanu kaga duwannahay in xooggana taageeraya ay yihiin dhallinyarada oo ah faca leh mustaqbalka. Ninka mustaqbalka leh dee wuxuu rabo baa lagu soconayaa iyo wuxuusan rabin laguma socon karo, waayo adduunka hore u socda. Waxaanu kaga duwannahay inaanu nahay kuwo u hadla dadka badan ee aanan codka lahayn. Ugu dambayntii waxaanu kaga duwannahay inaan bulshada wax u qabannay annaga oo siyaasadda dibadda ka joogna. Suuragal maaha markaanu siyaasaddii hogaaminno inaanu wax qaban weyno, suuragal maaha. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaanu doonaynaa? Waxa aan doonaynaa waxay tahay, Cabdi kun iyo dhowr boqoloo qof baa u soo baxay oo Soomaaliya codkooda si xore u dhiibtay. Taasaa ugu horeysa xaquuqda aanu leenahay, dadka aamusanna ay leeyihiin. Taasaana ugu horeysa waxaanu doonayno. Waxaanu doonaynaa dal udug iyo dadkiisa oo dayaca ka baxa. Waxaanu doonaynaa dal udug Oo xuduudihiisa ilaashada. Waxaanu doonaynaa beelaha dal Udug oo ay nabadayn dhaba dhex marto, dabadeed si wadajira u tashada una waxqaybsada. Waxaanu doonaynaa hanaanka siyaasadeed iyo midka dhaqaale oo inoo hagaaga. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno bulsho ishaysata oo tala wadaaga. Waxaanu doonaynaa inaan dadka yaga oo aanan u muuqan laba kooxood, qolo laga guulaystay iyo qolo guulaysatay, bal u muuqda dad wada guulaystay. Waxaanu doonaynaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inaannu dib u soo celinno, baadigoobno. Su-aasha afaraad waxay tahay, xaggee baanu u maraynaa arrimahaas? Arrimahaas waxaanu u maraynaa waddo dheer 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 oo gaxandho iyo qodxan badan, waddo aan sahlanayn, waddo meel walba lagaa dacaayadaynayo, waddo halisteedu ay badan tahay. Waddadaas dhexdeeda ayaanu ku tashanaynaa kuna go'aan qaadanaynaa. Xaaladaha aanu kala kulannana mar walba dadweynaheennaan kala tashanayna. Aniga iyo saaxiibaday waxaanu rumaysannaha, annagoo adeegsanaynaa iimaanka yaga iyo itaalka Eebbe ina geliyey, dabadeed kaashanayna talada dadweynaha aamusan, inaannu guulaysanayno. Ugu dambayntii waxaanu ku baaqaynaa ayaamihii madooba iyo wixii lasoo maray inaan gadaal loo eegin, waayo bulsho doonaysa inay horay u socoto kuma dhaygagto gadaasheeda waxa yaal ee horteeday dhigataa fiirada iyo fekerka. Garashada aadamiga waxay waayuhu fahamsiiyeen in qof walba oo aadami ah uu dhashay isaga oo ku labisan karaamo xagga Eebbe laga huwiyey, taasoo diidan inuu jiro qof aadami ah ee jinsiyadda kaga sarreeya qof kale. Aadamigu wuxuu ka siman yahay xorriyadda iyo sharafka, xorriyadda iyo sharafka. Qof kasta markuu dhashay xorriyad buuxduu haystay, karaamo iyo sharafna waa laha. Isla markaa qof walba wuxuu ku qalabaysan yahay dareen iyo xigmad u saamaxaya inuu si walaaltinimo leh kula dhaqmo qofka kale. Xorriyad iyo karaamana waad ku dhalatay, qalab dareen iyo damiirana Ilaahay qalbiguu kuu geliyey, kuu saamaxaya inaad qofka kale walaaltinimo iyo nabad kula dhaqanto. Aadamigu wuxuu arrintaasi waxayna siinaysaa fursada in aadamigu uu fekero, tashado, isxushmeeyo, isxaq dhowro, mideeyo xooggiisa iyo garaadkiisa, isdhaafsado dhaxal kale waayo aragnimada nololeed, u noolaado qaab bulshadeed, ogolaado wada noolaansho iyo nabadgelyo, yeesho wax soo saar madax bannaan, dabadeedna heer carre edeg wax isu dhaafsado, iyaga oo il raxmadeed ku eegaya maatadiisa liidata iyo danyartiisa tabaalaysan. Ugu dambayntii abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, Abwaan Shube: Soomaaliyay wixii horiyo haatan iyo eegga hidihiiyo intaan dhaqankayaga haybtayadu suulin, ciiddeenna hodankaa intaan nacab ku haylhaylin, ee haayir noo yimi arlada naga hariidhaysan, hubka dhiga dagaalkana hakiya haayinta colaadda, haraanka gacal wowxunya ciilqabka hilmaama, isu soo hiloobo midnimo haatan ku heshiiya, intaad eebbihiin hiishataan dowladnimo haybsha, waxaad heli habeenkaa midaad ku haqabeeshaane, haddii kale huqiya ciil ku jira tala ma haysaane. Waa mahadsantii.
Waa mahadsantihiin. Weli barnaamijku waa noo socdaa, looma kala tegi karo. Su-aalahan boobsiinaynaa, waktigana waa ilaalinaynaa. Marka waxaan samaynayaa xoogaa.
Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo xisbiga Midnimo, gaar ahaana madaxda xisbiga oo Dr. Saadiq inuu ugu horeeyo. Puntland ayaa tagteen, waxaad soo booqateen gobolada kala duwan ee Puntland. Waxaan ka warqabnaa dowladda bisha Janaayo sanadka 2014-ka in doorasho la aadi doono. Weli ma xadidna xuduudaha Puntland, mana tiri koobna shacabka ku nool. Hadday dowladdu soo xusho National Assemblyga ansixiyey dastuurka, ma aqbali doontaan ka xisbi ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga maalintii u horreysay waxaanu caddaynay inaannu u hadlayno dadka tirada badan ee aamusan oo maslaxadoodii ay ku dayacan tahay siyaasadda Puntland. Ummad rabta inay ceel qodato aanan laga hortaagan yahay inay tashato, taladii ay ceelka ku qodan lahayd ay hesho.
Ummad caruurteedii iskuulaad u rabta ee laga hortaagan yahay taladii ay iskuulaadka ku heli lahayd inay qaadato. Ummad dhaqaalaheedii maalin maalinta ka dambaysa hoos u dhacayo ee laga hortaagan yahay taladii ay ku kobci lahayd oo ka kici lahayd. Annagu markaanu hawshaan gelaynay xeer baa yiil, waxaa noo muuqday haddii xeerkaa la raaco dadkan xuquuqdoodii inay helayaan. Ma nihin dad u muhoonaya siyaasad, ma nihin dad gaajo bilaa u qaba kursi, ma nihin dad caashaqay inay dadka dhalada ka fadhiistaan. Maslaxadda dadka tabaalaysan, dadka aamusan weeye waxa meeshaana geliyey. Waddo kasta oo lagu heli karo maslaxadda lagu gaari karo waa maraynaa. Waddo kasta oo lucbad iyo musuqmaasuq iyo ciyaar ku jidhana haddee waxa weeye awalba dadka musuqmaasuq iyo xoog baa lagu haystay, annaga nala ka heli maayo saxiix lagu cimri dheeraysto iyada oo aan dadkii waxba loo qabanayn. Waad fahantaan filaya, nala ka heli maayo. Haddana waxaanu uga joogsannay wax kale maahayn, ururka Horseed waa dowladdii, waa ururkii Horseed, odageedii waa madaxweynihii dowladda, ku-xigeenka Horseed waa madaxweyne ku-xigeenkii. See u dhici kardhaa barlamaan inta lasoo hor istaaga la yidhaahdo golihii dhexaatiin intiina isku urur? Barlamaanka qabaa'il baa soo doortay, qabiil buu ku yimi ninkan meesha. Haddii marka la yidhaahdo ha la wada ururaa la saamay, weli xisbi lama noqon, ururaa la saamaxay, ururada inay wada fariistaan oo roadmap isla dejiyaan oo tallaabadii la qaadi lahaa oo lagu gaari lahaa tala wadaag in la helo, tala wadaag dhaba. Dee haddii aan taa la helayn, dad baa waxay dhahaan xilli curdan baa lagu jiraa, waa la yar yahay, maa loo kaadiya. Waa sax, laakiin ilmaha qaar baa 2 sano fadhiid ku gaara, soo ma? Qaarna 6 sano ku durduriyaan. Anoo awoodo inaan 6 sano ku durduriyo oo garaadkii Ilaahay siiyey oo aqoontii Ilaahayna siiyey oo human resource Ilaahayna siiyey, waay aan dhallaankii uga dhiga madaxa hoos ugu celinaya si 2 sano ay u qaadato inuu socdo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wax badan baa noo sheegtay inaad waddanka kusoo siyaadinaysid. Dhaqaalaha Puntland waa 35 milyan oo dollar. 70% waxay ku baxdaa mushaarka shaqaalaha. Waxaa haray 10,500,000. Sidee baa 10,500,000 oo soo hartay waxaasoo mashaariica dhallaanka, waxbarashada, caafimaadka? Hadhowdii haddaad intaa qaban weyday, dadku waxay ku oranayaan beelo bay ku oranayaan. Marka budgetkaaga ma noo sheegi kartaa aad waxaasoo hawla ku qaban doontid?
Waxa weeye marka anuu inta taagan aan leeyahay waxaasaan qabanaynaa ururka Midnimo, macnaheedu maaha inaan ushii Nebi Muuse gacanta ku haysanno oo markaan dhulka dhigno ay wax walba ya magaalooyinkii wadanala. Waxa weeye ummaduhu waxay degsadaan balaan. Kow, diraasaad baa la sameeyaa. Markii diraasad la sameeyo balaan baa la degsadaa. Matalan dhaqaalaheennu aad buu u liitaa, aad buu u liitaa, sababtoo ah kow, kaabado dhaqaale oo wax la geliyey say wax soo saarkii u koraan ma jiro. Labo, in dhaqaale kaabado dhaqaale cusub la abuuro ma jiro. Saddex, xoogaagii soo gala waa la farafaraynaya. Xagee maxaa wax lagu qabtaa marka? Iskuulka hooyada 10-ka caruur dhashay, cunug kasta $10 bay ka bixisaa, $100 baa bishii laga rabaa bil kasta. Waxaa uga culaab badan markii kan u horeeya uu secondary ka baxo, jaamacad u baahdo, oo kii labaad ka baxo, oo kii saddexaad ka baxo, oo kii afaraad ka baxo. Dowladda dhaqaale uma hayso. Mujtamacaas horey ma socon kara, uma socon karo. Annagu qorshaanu dejinaynaa. Qorshaha yagu 1, 2, 3 waa noo cad yahay: in dhaqaalihii la kobciyo, nabadgelyo la helo, nabadgelyo iyo horumar, development, nabadgelyo iyo horumar inay parallel isula socdaan. Ma garatay? Markaasaanu gaaraynaa. Meeqaan ku gaaraynaa arrinta aad sheegaysid? Ma 5 sana, ma 10 sana, ma 15 sana? Sida shacabka uu u qaato aragtida fahamkaas bay ku xiran tahay isuu u shaqeeyo.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xidhiidha National Conventionka aad ku qabatay meesha la yidhaahdo Garowe, waqtiga kumeelgaarka kaga baxaysay, waxaad sheegtay qofka ururka u noqon doona xisbiga madaxweynaha hadday talada qabtaan inuu noqon doono qof ka imaanaya waxa la yidhaahdo hogaanka 96da qof ah ee ka tirsan xisbiga qof ay dooran doonaan. Arrintaas weli ma gadaal bay idinku taallaayo qofkii madaxweynaha mustaqbalka idin noqon lahaa daa hogaan qabtaan, mise sidaana ormaarig adigu ku tahay madaxweynaha mustaqbalka u tartamaya Puntland?
Annagu urur tala wadaagaan nahay, dad wax isu yeeriya ma nihin. Waxaan la diriraynaana waa isu yeerin. Aniga anoo Sweden jooga bay saaxiibada ii yeerteen, guddoomiye ii doorteen kumeel gaara, shirweynihiina guddoomiye rasmiya bay ii doorteen. Hadday taladu ku timaado inaan madaxweynaha Puntland noqdona, dee waa wax naga dhexeeya. Haddaan qof kale u dooranana waa wax naga dhexeeya. Madaxweynuhuna micno noo samayn maayo, ha idiin caddaato. Madaxweynuhu mushaharkiisa ka badan ka qaadan maayo meesha. Waxaana rajaynaynaa mid mushaharkiisa wax ka sadaqeeya inuu noqdo baan rajaynayna.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan. Su-aasha aan isleeyahay aad weydiisid Doctor Saadiq Enow caawa waxay tahay, gobollada Puntland oo sideedda ah oo aad sheegtay waa gobolladii dhistay runtii Puntland. Gobolladaa qayb ka mid ah ayaa qolo kale oo dowlad goboleedihii ay kala migaraysaa inay ka mid yihiin. Haddana sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay Turkiga shir dowladda dhexe ee federaalka ah iyo qolada Somaliland ay ku kulmeen, u muuqday federaalku inay aqbaleen gooniisutaadkii qolada Somaliland ay ku dhawaaqday. Marka idinka maxaa mabda idinka ah ama qorshe idinka ah, maadaama gobollada qayb ka mid ihi ay Puntland ka mid tahay, ahaayeenna dadkii wax ka aasaasay Puntland, maxaa qorshe idinka ah sheegashada Somaliland ay sheegato gobolladaas iyo waxa idinkaga aadan heshiiskii ay gaadheen ku gaadheen Turkiga federaalka iyo Somaliland?
Horta Soomaaliya markay burburtay qabiil bay u burburtay. Xaqiiqadu taa weeye, haddaan laysindha tirin. Waa yeelwaayo baa la yiri, waa annagu aan isyeelyeelayn. Haddaan la isyeelyeelin, Soomaaliya qabiil bay u burburtay. Qabaa'ilkuna hadba intii isqaadan kardha, ama abtirsanyaha isku qaadato, ama masaalixa isku qaadato, ama degaan ay wada degan yihiin oo isu dhow yihiin ay isku qaataane, waxa weeye waa ay wada nool yihiin maanta oo waa isqaateen. Puntland 8 sano bay sugayeen dowlad Soomaaliyeed oo dhexe in la helo. 8 sano baa fikraddan la isku haystay dal udug gudaheeda in nidaam la dhiso iyo in loo kaadiyo si Soomaalidii ayan u kala tegin. Waayo dowr iyo fadli bay ku lahaayeen in Soomaali ay madax bannaani hesho. Maxamed Saalax Ladane 100 sano ku dhintay. Wuxuu iga sheekeeyey 88-kii mase 87-kii 15 May, iyadoo lagu dhigay xaflad barlamaankii aqalkii ummadda lagu xusayey aasaaskii Leegada. Maxamed Ibraahim Cigaal hadal uu ka jeediyey wuxuu yidhi, dee annagoo dhan Leegaa wax naga dhigtay buu yidhi. Waa run, fadli bay ku leeyihiin midnimadii Soomaaliyeed iyo gobonnimadeedii. Meel cidla aana ugama tegi karaan, waayo xil baa saaran. Diyaarna uma aha dadka reer Puntland inay cidlo uga tagaan Soomaaliya, dhib kastaba ha ku qabaane. Degaanadan odayadoodii iyo waxgaradkoodii saan hadda sheegayay shirkii Garoway wada joogeen, nin kama maqnayn garaadadii. Halkaasaa dal maamul lagu wada dhistay. Khalalkan maxaa keenay? Khalalkan waxaa keenay xilkasnimo xumida hoggaankii Puntland baa keenay khalalkan. Annagu waa nusixaynaa khalalkaas. Soomaaliya hadday federaal isu qaadato, intii is ogol baa cid khasbi kardhaa ma jirto, cid la khasbi karaa ma jiro. Haddii layskhasbayo waa horaa la ismuquunin lahaa. Tuulo yar ciddii degan tuuladoodii bay degan yihiin maanta. Mase waa beentay? Taa wixii hub Waarso iyo naato ayna siiyeenna korkeennu ku dhammaaday, annagaa isku dhammayn.
Misena cid faa'iiday ma haysaan oo tuuladeedii inta ka baxday tuulo kale ku habsatay ma jirto, mana dhacayso. Annaga marka waddadaan u mari lahayn waa noo caddahay. Dadka deegaankaas garaadadoodii iyo waxgaradkoodii waanu u yeeraynaa. Heshiis ama kor ha lagu dhigto ama hoos ha lagu dhigto. Waxa weeye dadka deegaankaas waa reer Puntland. Inta xeerka dastuuriga uu yaallo maanta iyagu inta tashadaan dhahaan waanu ka baxnay, dee bani aadamku xaq buu u leeyahay. Mowqifka iyagu kaa weeye walaal.